Ee ujeeddo ayaan u saaray. Heestan waxaa la yidhaahdaa heestii Garxajiska ama tii Habar Yoonista. Waxay ila tahay, haddaan xusuusta qaldan, waxaa sameeyey miraha Cali Sugulle, codkana waxaa iskale Maxamed Axmed Kuluc, oo labaduba qaraabo dhowla ah madaxweyne Ciro. Waxaan leeyahay, ninayow ka xumaan, ninayow ka caroon, annagu waxaynu joognaa halkii aad noo tilmaanteen ee ahayd midnimada. Fariintaasu waa fariin ku socota guud ahaan reer Somaliland, si gaar ah ragga hadda kuraasta ku fadhiya. Maanta waxay nooga dhigan tahay 1960-kii heestaas markii la qaadayey oo muxuu ahaa loo dabaaldegaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar kale ayay curatay Maandeeq. Haddana waxaynu leenahay aynu maallo hasheenna Maandeeq. Waxaa weeye nimanka kuraasta ku fadhiya ee la yidhaahdo Waddani, waxaan leeyahay mas-uuliyad adinku aydaan lahayn madaxa ha saarana. Sabab uma tihiin Khaatumo State of Soomaaliya in ay madax bannaanideeda hesho, ka mid noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin hawshaas maamulkii idinka horreeyey baad ku eedayn kartaan, iyagaad ku eedayn kartaan. Adinku 300 oo tignika iyo 500 oo wiil oo maxaabiisa ugamadin soo cararin magaalada la yidhahda Laascaanood. Rag baa hawshaas u xil saaraa, mas-uul ka ahaa. Wixii aad meesha ku hayseen cabcabayseenna dayacay. Annaga dan bay noo ahayd haddaynu nahay midnima doonka, oo waxa weeye maalintaas maalin aan guulaysanay ee 25-kii Agoosto, maalin taariikhda Soomaaliyeed meel fiican uga qorantana weeyaan. Laakiin maanta waxaan leeyahay eed aydan lahayn ha qaadana. Shacabka u sheega waxa dhacay wax ka weyn inay horay u dhaceen, oo maamulkan mar hore u gacantiina ka baxay, iyadoo ay dayaceen Muuse iyo raggii muxuu ahay lajaalka ah. Reer Somaliland intaasaan uga gudbaya, aanu soo jeesto. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa reer Khaatumo State of Somalia. Waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen. Ilaahay subxana wa tacaalaana markaad adinku isgarateen buu idiin hiiliyey. Waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonnimo, ku soo dhowaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo halkan uga hambalyaynayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Habeen hore Xasan markuu hadlay ee uu yidhi ninku wada hadal iyo heshiisiin iyo u tegey, qoraal baan soo qoray, intii Facebook igu jirta way aragtay. Waxaan idhi haddii meeshaas adigoon aqoonsan oon aqoonsi ka keenin aad muxuu ahaa soo noqoto, haddii waxa weeye waxaa run noqonaya magicii ama erey bixintii Xamse Xoghaye ee uu bixiyey abtigay Siciid Cabdullaahi Deni. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Xamse beejada wuu iska gooyey, ujeeddo kasta ha ku jirto. Xasan Maxamuud Cali Suuye isagoo haysla ogaatay, Xasan ha ku tala diido, munaafaqad kala ha wadeen oo sanduuqyo iyo maxuu ahaa waxbay meesha wadeen baa la sheegaye, dana kale ha kala ahaadeen. Ujeeddadu ha ahaato ku jabi Puntland iyo Jubbaland, wax allaale iyo waxay noqotaba. Tallaabada wiilkaas Xamse Cabdi Barraa qaaday waynu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa guul SSC Khaatumo. Waxaan leenahay waad guulaysateen, kusoo dhawaada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna ila tahay Puntland iyo Jubbaland inaan laydin adeegsan doonin oodan sidaas doqomo u ahayna. Kolley waxyaabaha la filan karo oo caqligu sheegayo waxaa ka mid a, maadaama beesha caalamka ku dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay ummaddii Soomaaliyeed ee ku midaysan federaalka isu keen oo maamul goboleedadii isu keen, oo si hoose loogu sheegayo dee meesha nimanka Daarood waa maqan yihiin, inuu ka rabo muxuu ahay sunno uu yidhahdo Daarood dee way fadhiyaan, Khaatumaaba joogta, sababtoo warqad casuumada oo uu diray baan arkayey. Si kastoy tahayba, Daarood Ismaaciil wixii u dana baa Khaatuma u dana, lagumana jebin karo. Laakiin waxaa weeye aqoonsiga ay heleen waanu hambalyaynaynaa. Halkaas haddaan taasna uga gudbo, Xamse aan u laabto. Xamse xoogaa xalay waxaa weeye mar uu yidhi haddii lagu sheelo waa lays sheegaa, rag buu dhabarka ka sii toogtay, uu ka mid yahay musharaxayga madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu yidhi roodii kama jawaabi kara iyo muxuu ahaa mid kaloo wax jeexjeexayna wuu sheegay. Warqad intuu qoray aqoonsiya jeexjeexay, kaas wuu qariyay magaciisa, laakiin qofka la iska fahmi karay ee uu muxuu ahaytay xabadda gadaal uga riday wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xamsow, waxaan leeyahay madaxweynuhu taa kama jawaabaya, annagaa ka jawaabayno taageerayaashiisa ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu joogay, waxaa weeye su-aashu way adkayd in SSC Khaatumo laga hadlo, way adkayd. Sababtuna waxay tahay reer SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante ayaanba dhinac isula socon, oo markaas waxay ahaayeen xarshaanshabadeed, inta u soco, inta u soco, ciidamo ka soo goosta Somaliland oo Khaatuma kusoo biiray, Khaatuma kuwa kale ka goosta oo Somaliland u galay, odayaal halkaas shir jaraa'id ku qabtay, suldaan hebel oo hadlay, garaad hebel oo meel hebla istaagay. Waxaa weeye wax lagu wareeray ahayd. Bini aadamkana Ilaahay subxana wa tacaala markay iyagu is aqoonsadaan buu aqoonsadaa, bini aadamka kalena aqoonsadaa, u heliyaa. Waxaan leeyahay warkaagu waxa weeye maahmaahdii Saado Cali Jeelle ee ahayd "Jirid dayru soo saartay ayuu jirid soo saaray dayru ku faantaa." Maanta waxaad ku soo aaday ood ku soo beegantay maalin loo hiilin karay Dhulbahante oo dhiiggooda ay dhuxulaysteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala laabtooda isu dumay. Ansaartii Madiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaal sheegtay "Faallafa bayna quluubikum." Waxaa weeye Qows iyo Aws iyo Khasraj nimanka la yidhaahdo iyagoo isdilaya oo isbaabi'inaya ayaa Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed u soo saaray una soo diray oo xaggooda usoo hijrooday. Way muslimeen, markay muslimeenna way walaaloobeeno Ilaahay subxana wa tacaala laabtooda ayuu isu dumay. Ilahay waa ugu abaal sheegtay. Iyaga reer Khaato waxaa le nebi looma soo dirin, laakiin Ilahay subxana wa tacaala tawfiiqda waafajiyey. Dadkii bariga, koonfur iyo galbeed u kala socday baa dhinac isula jeestay. Waxaa weeye hub urursaday, rag isu keensaday, dhaqaalo urursaday, dagaalamay. 500 oo wiil wax ka badan baa ku baxay oo loo huray in Khaatumo State of Somalia maanta ay dowlad noqoto. Maanta marka waxaad ku soo aaday maalin loo hiilin karo ee waxay ila tahay maalintii gabadha Rooda su-aasha weydiinaysa Alsayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Haddii lagu weydiin lahaa su-aashaas, isagu su-aashaad way adagtuu yidhi, adigu inaad aamusi lahayd ama isdhaafin lahayd ood ismoogeysin lahayd. Waxaa weeye marka raggii meesha soo maamulay ee meeshan horu joogay oo la ogyaha waxay galaanna waxba dhabarkaa kasii toogan. Annagu taadii ku siinay, ujeeddo kastood ka leedahay. Waxaa weeye libintaas waynu kuu qiray, sababtoo geesinimaad isticmaashay. Xabaddu intay dhabarka kaaga dhici lahayd oo adigoo dhuumanaya xabad lagugu dhufan lahayna, in adigoo tolkaa u hiliyo ugu yaraan abaal Daarood ergaday in lagu ceyriyaa dhaanta. Marka waxaa weeye meel fiican baad marsiisay madaxdii kaa horreysana. Intaasaan ka leenahay oo waxaa weeye maantoo kale hadday kusoo beegmaan qalinkay ku jiidi lahaayeen. Marka wixii rag qaban karay ama qaban lahaa unbaad qabatay, dheeri ma aadan keenin. Intaadana waynu kaaga mahad celinayna. Ugu dambayn waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland, adinkuna dhib ha u arkina in Khaatumo State of Somalia ay ku soo biirtay muxuu ahaa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Kala aragti duwanaanta yar ee maanta taagan way dhammaanaysaa. Xasan wuu tegayaa, ragga hadda maamuladan hayana inay tagaan baa suurtagala, laakiin Khaatumo State of Somalia dib u laaban mayso. Inay ku soo biirtay dowladda federaalka Soomaaliya waa wax qayb ahaan adinka idin kordhay. Marka waxaa weeye ugu yaraan masiirkii Daarood oo xoogaa kor aaday u qaata, wixii kaloo ka soo harna way iska dhammaan doonaan. Mar kale waxaan leeyahay reer Khaatumo State of Somalia hambalyo. Insha Allahu tacaala waanu idin soo booqan doonaa, waanu idiin imaan doonaa. Beri dhoweyd markaad xorowdeen ood iska dulqaadeen dulmigii muxuu ahay Somaliland, xornimo kale dee cidna idimay gumaysanayne,